Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiinba ummadda Soomaalida meelaad joogtaanba, Ramadaan kariim, nabad waarta iyo nolol qiimo leh ayaa Ilahay naga wada rajaynaya. Intaa dabadeed waxaan doonayaa barnaamijkaygana caawa inaan halkan fariin uga diro laba wiil oo labadaba aan ilma adeernahay ama aan adeerkood ahay oo labadaba aan qaadan karo. Labadaa wiil waa walaalkay Cabdirasaaq Kabayare iyo walaalkay Qabshacsade. Labadoodaba waxaan leeyahay nabad ku waara, nolol fiican baan Ilahay idinkaga rajaynayaa. Ramadaan mubaarak. Waxaana idiin soo gudbinayaa fariintan ummadda Soomaaliyeed ee na maqlaysa iyo idinkaba. Waxaan idin leeyahay arrinkan aan ka hadlayaahi waa laga yaabaa inuu canaan u ekaado, balse maaha nacayb, ma aha iscaay, ma aha inaadan caayayo, inaan idin liidayo, inaan hoos idin dhigayo, inaan idin gafayo, inaan idinla dirirayo, balse waxa weeye oo caqli celin kow saxid in aan idin saxo oo waxa qaldan ee idinka qaldan inaan idinka saxo, xaq baana u leeyahay inaan idin saxo. Nin habari dhashay hal ma seegi waayo inaad qaldami kartaan, aniguna waa rumaysanahay, idinkuna waa inaad rumaysnaataan. Waajibka isaaranna kii gudan lahaa baan ahay oo idinku waad gudan lahaydeenoo waa idin saxaya. Aan ku bilaabo walaalkay Cabdirasaaq Kabayare. Cabdirasaaq Kabayarow, waxaan dhegaystay barnaamij aan dhaafi waayey, dad badan ay aad ula yaabeen. Waxaad ka hadlaysay gabadhii sidatay abtirsinyada iyo sinjiga aanay waxba ku lahayn ee Somaliland, ibnu SNM, binu Isaaq ee soo habowday. Waa gabadhii beesha sharafta leh ee Samaroon ee heestii wax ka soo qaaday ahayd malihi cadow Xamar ka daran. Adigoo arrinkaa ka hadlaya ayaad ka dul dhacday ammaanta Habargidir iyo Caydiid oo aad aad ugu fogaatay, waxaadna eedayn kala dul dhacday beesha Abgaal, adiga oo leh weliba oo gaf kala ah, adiga oo leh Hawiye aysan Habargidir ku jirin ma ihi baa dhaanta. Waxaad faan iyo duco kala dul dhacday Generaal Caydiid. Taas macnaheedu wuxuu ahaa, macnaheedu waa intii ay generaalka isqabteenu dulli bay ahaayeen, dalkana cadow bay ku ahaayeen, sida hadalka u dhigaysa. Waxaad ka hadlaysay gabadhaas oo arrinkaagu uu quseynaya. Haddaba waxaan doonayaa inaan dhowr qodob arrintan kaa idhaahdo. Waan ogolahay in Habargidir la ammaano, waa ehelkeen, waa walaalaheen, oo anigoo inta canaanto iyagoo caybay u yaqaanaan inta canaanto bal haddana aanan ogolayn cid a ka siisa, oo waa tolkeen wey. Waxa aan ka hadlayaahay waa taariikhda qaldan, adiga oo khaladka Abgaal ku jiro ama uu galay raba inaad saxdo, haddana inaad taariikhda meel uga dhacdo ama aad beesha Hawiye meel uga dhacdo waxaad gudub wey. Abgaal nacam, arrintaas ayadaa way ku qaldanayeen. Wiilal badanoo Abgaaluhu arrintaa ka xumaayo waa jireen, gabdho badanoo ka xumaayo waa jireen, balse aan idhaaho kuwa arrinkaa watay maadaama ay Abgaal ahaayeen oo Cali Geedi kamid ahay wuxuu ka yidhi aan maqlaynay, oo aan maqlaynay habarti Jawaahir Baarqabad ahayd, oo aan arkaynay Fuusto Xaara, kii muxuu ahaa Bilaal Bulshaawi iyo kii gabadha wixii oo dham aan dhahno Abgaal, aan dhahno, aan ku eedayno, nacam way qaadanayaan eedaas. Khalad bay ahayd, dembi bay ahayd. Adigoo ku eedaynaya oo dembigaa saaraya, haddana ma aha inaad taariikhda qalado oo ay taariikhda inta kula wareegto meel aysan lahayn aad u qaado. Habargidir waa haliyay la dhashay, waa run oo walaalkay, laakiin Cabdirasaaq laba shayba waa khalad. Kow, in aad inta.
Faan Caydiid kala dul dhacdo, aad dadkii ay iska hor yimaadeen oo dhan in aad tiraahdo dulli bay ahaayeen, daalimiin bay ahaayeen, Caydiid baana dan Hawiye ka shaqaynaya iyo dan Soomaaliyeed. Absolutely cid qaadanaysaa ma jirto, caqli galna maha, saxna maha. Laba, Hawiye aysan Habar Gidir ku jirin ma ihi baa dhaantaa, waa bentaw, labaduba waa benta. Anaa kaa saxay. Caydiid wuxuu ahaa cadow beesha Hawiye, cadow ummadda Soomaaliyeed, caruur badan oo Hawiye, hooyooyin, odayaal, culimo, haliyey ciidda ka hoos mariyey. Caydiid waa kii ciidan Soomaaliyeed maanta meesha ay taallo ee nacas Xasan Sheekh uu sidaad aragtay iskaga daba wareejinayo ee abbay nagu soo, waa ninkii sababay wey. Nacas ba ahaa adi haddii Cali Mahdi loogu sugi lahaa labada sannadood, warma halkaasaan ooli lahay. Dulli buu ahaa, cadow ah, nacab ah. Caawana waxaan leeyahay, Allow yaa xabaashiisa hubiya, cadaabal qabriga ku socda, Allow yaa caawo hubiya. Dad baa waxay yidhahdaan maytada lagama hadlo. War maytada haddaan laga hadlay, maxaa Fircoon laga rabaa iyo haddii lay ku Abilahab iyo ayaad miyaa lagu soo degay? Ya cid kastaahi waxa ay geysata ama aakhiraha la jirto ama adduun ha la joogto ee waa la sheegayaa shar iyo khayr waxay ay taas waxaa la yidhahdaa doqonnimo iyo waa munaafaqad wey. Caydiid inta uu Soomaali u geystay ee noqotay mustaqbalka Soomaalida inuu mugdi galo, kii sababay buu ahaa. Xaggaa iga dhig. Laba, waxaad tiri waxaan ogaaday markii hore inuu gardaran yahay u malayn jiray, laakiin markii aan taariikhdii ku ammaantay dagaalkii Maraykanka, or dagaalka Maraykanka dad badan baa ku jiray. Markii aan baabuurta ku gubaynay, haddii la kuwa Soomaaliya ku afuri maaye, binhaaradii muxuu ahaa gurmadka u ahaa ee ay lahayd Kuuriya tan koonfure ee maraysa Xariyaale, soo annaga baahan kuwa gooyay lixda ahaa Habargidir u socday iyo meeshii haddii Ilaahay kuu ron yahay lagu weerari jiray odayaashooda. Soo Mursadahay nimanka weeraray gubay iyagoo usii socda gurmada. Kumaa darin, waa ka reebta taariikhda adigoo oo leh haddii Ilaahay kuu ron yahay inta ay isqabteen daalimiin ah, inta ay isqabteen Caydiid waxay ahaayeen wadaniyiin Soomaaliyeed oo Ilaahay taqaanaa oo inuu cadow yahay u jeeday oo caruurtii, ma waxaad leedahay caruurtii iyo dumarkii iyo ahliyayadii uu laayey ahlunaar bay ahaayeen, dambiilayaal bay ahaayeen? Waxa xabaalaha magaalada Muqdisho jidka aad meeshaad ku istaagtay ay xabaal tahay, dadkii uu laayey baa dulli ah baad leedahay. Isagaa ahaa oraya, shaydaan buu ahaa, shaydaan ummadda loo soo diray, caqlina ma lahaynoo wiilkiisa sidiisu u fakarayey ee caqli u yeel. Hadda adigu Xuseen Caydiid gey tabtaas u ahaa, caqlina ma lahayn, cilmina ma lahayn, diinna dhowri mayno, dhiiggu ka dhowrsan lahaa, Soomaalinimana ma lahaynoo Soomaalinimada meeshuu dhigay haddii Ilaahay kuu reen yahay ilaa hadday taala xaggaga dhig. Waxaa tiri markaan dib u eegay, waxaan markuu Maraykanka la dirirayey wuxuu ahaa nin dalkan dhowraya oo dalka ilaalinaya, ka difaacaya. Su-aalaan ku weydiiyo, waxaa tiri marka anigu markaa waa yaraa baa tiri, oo markii aan dib wixii u baaray, haddaba maandhow waan ku warramay, ciyaal baad hayde adigu haddaad dib u baartay, anigu dib u baaris oo maaragtay dile kule uma baahnino, war waynu joognay, qaangaarra waan rag waaweyn ahay, nin weyn baan. Adigu haddaad baartay, baaritaan aad meel aan sax ahayn ka baartay oo aad ku luntay oo aadan sax ka soo helin oo aan haddii Ilaahay kuu ron yahay aad weel maran kala soo naqatay weeye iyo weel kuu sida waxaan sax ahayn wadaadkaa u ridatay inaad xogogaalsato, inaad xaqiiqsato wixii dhacay ee adigu aad baartay, weel aan saxi ku jirin baad kusoo qaaday dowligii oo dibadda ugu soo bixisay. Ceelkaas kamaad soo qaadin biyo saxa oo wayeela, kamaad soo qaadin sax, kamaad soo qaadin maalayacni baad ka soo qaaday iyo waxaan sax ahayn iyo waxaan jirin. Haddaba annagaa joognay aan kuu sheegno, ma taqaanaa ciddii saxiixday Maraykanku markii uu ka soo degayey badda Badweynta Hindiya Muqdisho markuu ka soo degayey, labada nin ee saxiix Maraykanku maogta inuusan iska soo gelin, in loo saxiixay si uu shuruucda caalamiga u dhowro, soo ma ogida uga dhigto. Hadduu xataa soo geli lahaa wax ka fudud buu helayayo, Inuu saxiix kusoo galo uu samaystay. Labada ninoo saxiixday ma taqaanaa? Labada haddii aadan aqoon, ninka ku horreeyena ma aqoon kartid. Laba nin baa saxiixday, waxay ahaayeen Caydiid iyo Cali Mahdi. Labadaas saxiixday yaa ku horreeyay ma taqaanaa? Marka hore saxiixa diina wa rabbul ciisa Caydiida marka hore saxiixa. Dagaalkoodaa socday, labadoodaa loo socday, dalka iyo dadka in laga badbaadiyaa la doonayay. Sababtuna waxay ahayd Maraykan inuu nacab yahaa waa ogahay, laakiin arrinka gadaal waxaa ka riixayay oo arrinkaa dhamaynayay nin la yidhahdo Butros Butros Qaali, oo wasiirka arrimaha dibadda ee Masar ahaan jiray oo Kristan ah, markii dambena ahaa xogayaha guud ee Jumciyadda Qur'aanka ka dhexaysa. Haddaad ciyaal ahayd, annagoo waayeela inaad waxna weydiisay ahayd oo aadan laablakac iskala boodin, taariikhda inaadan ku tuban bay ahayd. Inaad adeer macaan markii uu keenay Caydiid, marka waa ninkii ugu horreeyay Maraykan inuu meesha soo galo. Horta saxiixay buu ahaa, dantiisuu ka arkayo in la kala celinayo dhintuna wax loo kala. Cali Mahdina sidoo kaleto u saxiixay. Caydiid goormay iska hor yimaadeen Maraykan? Markii ay xoogaa Cali Mahdi ka hagsa, markii isagoo tiisii waayey Caydiid, markuu tiisii waayeyo uu waayey haddii la kuro in asiga inta waxaan loo aruuriyo asiga gacanta loo geliyo, ayuu Maraykan diiday. Tiisii buu ka waayey Maraykan. Taasay iskula dhaceene dan Soomaaliyeed iyo difaac dal. Wallaahi baana iskula dhicin, bilaahi baana iskula dhicin. Iga qor iyadana Caydiida dal unaxayey, dad unaxayey, diin unaxayey, umul unaxayey, caruur unaxayey, Hawiye unaxayey, Soomaali unaxayey. War waxaas Allah Allah yaa waxaana kaa codsanay inaan degdegin. Taariikhda aad leedahay waa yaraa, war annagaa joognayn yaraynana weydii. Haddii aad meel aadaysidna meel kale ha madoobaynin oo ha tirtirin. Laba waxaan u gudbayaa. Marka waxaa tiri Hawiye aan Habargidir ku jirin ma ihi baa dhaantaa. Waa gaf wey, waa gaf wey. Habargidir wax kuma nihin, annagaa Hawiye ah. Habargidir iyo Abgaalna waa ka maaranaa, Hawiyenimadeenaan ahaan karnaa. Ma ihin hadday adiga kaa taagan tahay, waa ahaanaynaa, waa nahay. Haddii ay noqotona cidda aan laga maarmino waa aniga oo Murursada. Wallaahi baanan iyo bilaahi iyo tallaahi baanan Habargidir iyo Abgaal midna waxba ku ahayn iyo kuwo kala toona. Hawiyaan ahay, ma ihi. Haddaysan reer hebel ku jirin shuqul kuma lihi, xataa waa ka maarmaa. Hawiyahan waan ka maarmaa. Murusadaa la yidhahdaa, Karalaa la yidhahdaa, Hawiyahanba ka maarmaa. Ma ihi baa dhaanta, ma ihi baa dhaanta ah. Warsay ku dhaantaa? Ma annagaan dad ahayn? Maxaan ka barnaa Habargidir iyo Abgaal iyo cid kale toona? Maxaan ka baryaa oo ma ihi u yidhahdaa markaan iyaga aysan ku jirin? Waa gaf waxa weeye, iyo cay iyo ceeb iyo waxa weeye waxaana qaban weeye. Hawiyaha kalena ee gugan dhabale ee haddii lay ku reeyaa Abgaalka maaganayd, aniga naftirkaygu aan leeyahay khalad bay galeen, uu kamid yahay Gogodhaba, kamid yahay Murusade, kamid yahay Dudubla, kamid yahay haddii Ilaahay kuu roon yahay Sheekhaale kamid tahay, intii kaloo Hawiyaaba isku soo koob inaad ka raaligeliso baan kuu soo dirayaa oo aad tiraa kelmaddaas adigoon meelo kaleto waxba malaakuusin, saasaan ka waday iyo xaggaasaan maraya iyo warweedhaas waa iga qaldantay, raalli ahaada, inaad tirahdaan kaa codsanaya. Waa haddii garashadaadu ay kugu duudo. Haddii aysan kugu duwinna, anaa nafteydana ka raali gelinaya, Karalena ka raali gelinaya, Murusade ka raali gelinaya, Dudubla ka raali gelinaya. Haddii lay ku roon yahay, war intaa Hawiyahoo dhan ka raali gelinaya, waxa war raalli ahaada. Meeshu waa wiilkaygii, meeluu u socday, meeshiiyuu jabad la maray. Jabad kaleeto waa meelshu meel hudub baasoo meel dhexa ka dalool dalaq ku yiri meeshuu u socday intuusan gaarin. Raalli ahaada. Taas ayada intaas leeyahay. Haddii aad garatana waa kasii fiicanta adigu aad tiraahdo oo aad codsigayga aqbasho, nin ina adeerkii ama adeerkii qaban kara aad noqoto. Maaha Cabdirasaaq inaan ku canaanayo, maaha inaan ku caayayo, keliya waxa weeye taariikhda meel loogama dhaco. Adoo meel u socdana meelo kaleto maaragtay dila ku reeya dheriyo kale iyo lama sii haraatiyo. Haddaa adoo garoon kubad ku ciyaaraya aad balooniga banaanka lagu hayayo oo dhan intaa ku leexata aad cag la wada dhalan karo, ma gool maxaa Oo xeradaba ka baxdo, soonkii kubadda lagu dheelayay, kubadda kalete markay kubadda baxda lasoo tuuro, haddana la aada ka waran, aad xagga qabac, haddana qabac, haddana kaas kalena ku dhufo, ma gool garoonkiiba kuma jirtay. Garoonka inaad ka baxday may ahayn, oo ah gabadhaas iyo Abgaal Hawiyaad ku rafatay. Waxaad ka dhigtay waxaan qiimaba lahayn dhise Habargidir ku jirin, waxa wadaa nacas ah nimankaas inay waxa kaliya nool. Taas halka iga dhig. Dambiilihii ummadda Soomaaliyeed iyo haddii lay kuu roon yahay duco iyo waxaad kala dul dhacday amaan ma maxaad ka bedelay? Waa wixii dhacay, taariikhdan ogolaanayn. Waxaa la dhacay did ka sheegayso, taariikhdan ogolaanayn. Waaya, intaana intaasaan uga gudbayaa. Waxaad tiri markaa waxaad soo qaaday dagaalkii Etoobiyankaad soo qaaday haddana, oo aad tiri waxay ahaayeen nimankii galay. Waa run, waan nala galay, Abgaalna bannaankay ka joogaan baa tiri. Been baad sheegtay taas, been baad ku sheegtay. Meesha aad ka bilowday na khalad bay ahayd, oo waxaad ku soo qaadatay beesha Habargidir, adiga oo dhahaya beesha Habargidir gabadhan ahayd in haddii lay ku royaa reerka celiyey. Oo qodob kale ayaduna horta intaanan kan Itoobiyaanka u kelin, gabadhan waxaa tiri Habargidir bay ahayd, waxay diiday maaragtay qalbi xabashiyadda ahayd, nimankii diiday gobonimada Habargidir bay ahayd ciddii diiday, Abgaalna waxay ciddii waday. Waxaan ku weydiinaya Cabdirasaaqo, waad ka been sheegtaye, ma iska gurdan raacday? Yay ahayd gabadha qofkii tiri xafladana looma dhigi karo, magaaladana khalad bay ku joogtaa, habow bay ku joogtaa? Mataqaan horta Habargidir ma intii ay saxaafadda marsatay iyo brobagandadii iska qaadatay miyaad waxba hubinayn? Soo adigii dhanay weriyaha war Habargidir ma celina beesha Murusade ee cidda ugu horreysay ee hakisay ee tiri war waxaanu socon maayaan. Habargidirna waa nagula jirtayo, Ilaahay baa horta ugu jecele, afkaygana soo mari mayso, aniguna oran maayo wadaniyiina Habargidirna lama socon, kuwa Abgaalaha nala socday oo Ilaahay hortiiye waan ogolayn, gabadhaan ogolayn inta dayuusiyadii waday kuwaa kasoo horjeeda. Su-aal Cabdirasaaq, haddii Habargidir ay wax celin karto, walaalow, barakicintan lagu wado ee maalin walba Xasan iyo duulkan ee fuustaxaar ah iyo wasaqdiisan iyo eydan ay barakicinayso may hor istaagaan? Dumarkan ooyaya iyo carruurtan ooyeysa iyo odayaashan calaacalaya ee Xasano waa ku jecelnahay, annagaa ku rabnay, annagaa walaalow dhulka hanaga qaadi, walaalow dacwan kuna kii dilayey u doodayay, ninkii dilayey unbau doodaya, nabadbayuu doonay. War may kaas iska hakiyaan? War may kaas diidaan? Habargidira wax iska celin karta oo wax iska hakin karta. Nimankii xirtay wadada Maka Almukarama ee isku xirtaa Villa Soomaaliya iyo eeraboorka, wallahi nimankaasaa hor istaagay. Geylac iyo raggii ay ka dhasheen, niman wax hakin kara, diidi kara, kuwaasaa hakiyay. Habargidirna waa ka gacan mareed malihi. Nacam, waa nagula jireen oo waa noo yimaadeen oo waa noo tola xumaana uma wado hadda, waana canaantaa ninka canaantahayna waa aniga, gartoodana waa qiraya, wixii beenna waa qabanaya, joojiyaan leeyahay, waxaas waxba kama jiraan. Laba, taariikh beena waxba laguma noqon. Habawgana nin habaawayna waa waxa weeye waa mushkilad weeye. Gabadha sidii lagu celiyey sidaas ay ahayd. Iidan halkaas ayaan kasoo gudbaya. Waxaan gudbaya Cabdirasaaq inaad gabadhii hadday wax iska celinayso, barakicintay iska celin lahayd oo ninkaan ayaa iska dhihi lahayd, ilaa waa Abgaal ninkaan hadda waxa barakicinaya waa Abgaal. Abgaal hadday ka celinayeen gabadha ay wataan oo sumad lahayn oo waalan oo maaragtayna horta gabadha waxaaba ka horreeyey carruurtan iyo dumarkan, gabadhii yarayda inta iskuulka aada guriga laga dumiyey ee layidhi kusoo car tag adarkaasi wax ka oran lahayd. Marka isma xataa isma qabanayso ee qaadiyow kala daa taasina dadku xataa taasiisan kaa yeeli xaggaa iga dhigayada. Murusaday ahaayeen nambarka koowaad, Habargidir iyo Abgalna waa kula jireen. Ilaahay haddaan ka cabsano runta inaan sheegna aga gudba taas. Laba, waan u gudbayaa haddana dagaalkii baad ka sheekaysay Xabashida ee Xamarka soo weeraray oo aad tiri iyagaa dagaalamay, halkaasaad martay, waa shirnay, hebel baa loo magacaabay oo Abgaal ahaa, marka dambe igoo laguha cusubkayaa la arkay. Waa kugu raacsanahay in Salaad Cali Jeelle in Abgaal qaybtood ay Xabashida la socotayoo 52,000 oo Etoobiyaan ah oo diyaaradahoodii watay, maxay ahayd, shulug nooca la yidhaahda ah, iyo ciidan 52,000 ah oo taangiyadoodii wata.
18,000 oo Harti ah, 25,000 oo Hawiye ah, markhaati baan ka ah oo Abgaal. Salaad Cali Jeelle, Maxamed Dheere, ninka la yidhahdo Dilay Kure, weliba ay marar isku dhacayeen, Cali Geedi, inay nacam xaggaas ahaayeen. Habargidir, waxaan ku weydiiyey, ma og tahay beesha Sacad inay intay fariisatay ay diiday siday u dhannayd giddigeed ba inay siday u dhannayd inay dagaalkan diiday, in Cabdiqayb diid, in reer Jalaf iyo reer Hiloole meesha lagu heshiiyey ahayd, in Maxamed Faarax Jimcaale uu guddoomiye ka ahaa, in gabdhaha Sacad ay ka mudaharaadeen arrintaas oo yidhahdeen Hawiyaan lamid nahay, waana dagaalamaynaa, ina Tahliil baa hogaamiyo ahayd gabdhaha raggoodii inay diideen, Abshir marka laga reebo ninka la Abshir Bacla iyo dhowr qofood, marka inay diideen moogta waa qodob. Cayr iyo Saleebaan inay inta qaxeen ceelasha biyaha oo aan meelba ahayn, xaafadaan ahayn oo ceelasha biyaha Xamar looga maaragtay laga waraabiye ahayd, inay degmo ka dhigeen oo halkaas u guureen moogta, oo yidhahdeen taargedan. Ma og tahay inaan dagaal ka bilownay intan hadda waa YouTube ku jirtaa? Wallaahi billahi, Xasan Bariisaa laalinaya meesha la yidhahdo Habargeeda. Xagee ka degtaa? Xaryaale, iskoolka Xamar Jadiid, iskoolka la yidhahdo Maxamed Xarbi Faarax ama Xamar Jadiid, Yaaqshiid, isbartiibada iyo gobta. Habargeeda meesha ka degtay ii sheeg, hal meel iiga sheeg. Maxaad u doorinaysaa taariikhda oo dadkii u dhintay ee u dagaalamay aad uga doorisay, xataa ugu soo hadal qaadi weyda, xataa kuma soo hadal qaadi? Habargidiraa ka dagaalantaa tiri, wallaahi waa beentaa, bilaahi waa beentaa, tallaahi waa beentaa. Haddana maxaa saxa? Inay noo yimaadeen markii aan 2 wiig keligan ku jirno ee in lala diriri karo Hawiyana. Abgaal waa noo yimi, been baad sheegtay Abgaal. Firi, war adigoo niman la diriray haddana runtooda lagama tago. Abgaal waa noo yimi, dad badan oo Sheekh Shariif taageersana, dad badan oo Abgaal ah baa noo yimid oo Ilaahay hortii na garab taagnaa. Beesha koowaad oo gashay dagaalka ee 2 week isku jirta Mursaday ahaayeen. Dudublaa noo yimi, Saleebaan baa haddana noo yimi, Cayr baa haddana noo yimi, Abgaalaa noo yimi. Nacam, saas ayaa reerka noogu soo horreeyey ee noo yimid Dudublay ahaayeen. Laakiin nimankii diyaaradda soo riday shunuugga ah intaad ilowday, intaad taariikhdooda ka leexisay, baa dagaalkii Xabashida. War dagaalka Xabashida laylamaba sheegan karaba markaan doono, wallaahi baan Mursada lala sheegan karin iyo bilaah, sababtoo ah bilowgii bay mushkiladdu ahayd diyaaradda nimankii soo riday shunuugga ah ee Xalana agtiisa ku dhacaysa, say usii rafanaysa, dabada laga jabiyey iskoolka Maxamed Xarbe dushiisa, iyadoo ka iskoolka Maxamed Xarbe dushiisa Xarir Yaalle iyo inta u dhaxaysa, muxuu masaajidka Xarir Yaalle iyo inta u dhaxaysa, haddii lay ku ron yahay, iskool Maxamed Xarbe Faarax, iyada oo gantaala ka ridaysa oo rasaas ka ridaysa, halkaasi dabada ka jabiyeen wiilal Mursada Abakara. Ilaahay ha ii dhaafay. War maxaa taariikhda u war waxa markaad ha habaabin markaad wax ka hadlaysid. Waa nin waxaad noo tahay maaragtay legend ah ee taariikhda hala habaabin, halkeeda dhig, hana dhisin waxaan dhisnayn, hana duminin waxaan dunsanayn. Labadaba waa ogolahay. Habargidir waa dadkeennii, waa eheladeennii, dhibaato uma ogolin. Dadka aan leenahay ay nooga mid yihiin oo sharaf kale. Marka ay xumaadaanna waa anaaba waabiya. Taariikhda been ha ka sheegin. Qofkii xuna waa xun yahay, qofkii fiican waa fiican yahay. Dhacdana walibana meesheeday leedahay, yaynaan dhaafin taariikhda. Aan u turno, ha loo turo taariikhda. Waa intaa ujeedkaygu. Cabdirasaaq nugulama yaqaano dad been sheega, dad taariikhda ka been sheega, dad cidla wax ka caya, dad cidla wax ka amaana. Cabdirasaaq, cay iska dhig. Cabdirasaaq halkaas kaa gudbaya. Waxaan rabaa ninka la yidhaahdo Qabshaxsade. Qabshaxsadow saaxiibow, waxaa la ii kaa sheegay, anigu kuma aragay hadday jirto reerba maalin baad meesha u saaran tahay. Amaan Abgaal maanta, amaan Habargeer maanta, amaan Xawaadle maanta, amaan Murusade maanta, amaan Duduble maanta, amaan. Waa Murusade dhaqankii maahee, jooji. Waa ogahayo TikToka beladaas leh iyo danahiisa. Jooji, waad ka weyn tahayo, curad xigeenkii baa tahayo, nin habar ceenaa tahayo, aftaan baa tahayo, nin macna ilaha tahayo. Arrintaas ayadaa Qabshaxsadow jooji, adadayg baa lagu yaqaanaa Murusade. Intaa cid maagto ka laalaadso, berka ka xashriso, kuwa kaleeto haddana hadhowta doonto u heli, kuwa aad hadda maagaysa u heli hadhowta iyadoo meel lagula dhegay. Laakiin amaantan maaragtay rag amaanka ah nagadaa inaad dhaqan uma lihin. War halkaasaan ku soo koobaya, yaanan sii badin. Aad baan idin jeclahay, ilmaada reer. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.